Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii weli waxaanu ku jiraa Azuhd waraqaa'iq ayaan bartamada kaga jiraa. Caawa cashirkeenu insha Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu ka bilaabmi doonaa ahmiyat alwaqti wa qiimatuhu fi xayaati almuslim, waqtiga ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimihiisa qofka muslimka noloshiisa uu yahay. Yacni qofka bini aadamka sidiisuba insaanku waa zaman lisu geeye wey, saacaad iyo maalmo iyo bilo iyo sanado lisu geeye wey. Kulamaa dahaba ama dahabat saacatun, markastoo ay hadday daqiiqo tagto ama uu saacad ay tagto ama bil ama usbuuc uu tago ama sanad uu tago, waxaa weeyaan dahaba kulluhu ama dahaba bacdu, qaar asaga ka mid ayaa tegaya. Marka waqtigu waa ahmiyadda iyo qiimo badan buu shakhsiga u leh, khaasatan qofka muslimka ah. Xadiidka 847aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waa lagu kadiyaa, fiihimaa dhexdooda waxaa ku kadsooma ama waxaa lagu kadiyaa fiihimaa dhexdooda kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida. Maqbuuniin weeye, kuwa bimacnaa lagu kadiyeyoo aana sidii la rabay aana maaragtay oga faa'iidaysanin. Asixatu iyo walfaraaqu weeye. Rawaahu Lbukhaari. Laba nicmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu siiyey ee qofka muslimka ah maqbuun weeyaan, bimacnaa waa ku kadsoomaa ama waa lagu kadiyaa, macnaheedu ay tahay sida la rabay ogama faa'iidaysto aqlabiyadoodu. Asixatu iyo walfaraaq wey, caafimaadka, qofku markuu caafimaad qabo iyo markuu faraaqada hayo oo uu time hayo, labadaaba kama faa'iidaystaan dadku in badan oo ka mid a. Markuu qofku caafimaadsan yahay ma dareemayo, wuu caafimaad qabaa. Marka caafimaadkiisi hadday aqoon tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday cibaado tahay iyo dhinacay doontaba, adduun iyo aakhira wax anfacaya wax badan inuusan oga faa'iidaysanin baa laga yaabaa. Laakiin markuu caafimaadkiisii tago oo xanuunsado oo waxba uusan qaban karin, quman buu dib u xusuusan hayaa, waxna uma taraysa markaas. Ka labaadna alfaraaq weeyaan. Markuu qofku waqti hayo, waxaa laga yaabaa inuusan arrintaa dareensanayn oo sidii la rabay uga soo faa'iidaysanin. Waxaa dhici karta inaad waxbarasho wax badan aad baran karti, maadi iyo diiniba. Waxaa dhici karta shaqo kale inaad qabsan karti, cibaado badan inaad samayn karti, wax badan inaad samayn karti, faraaqaad haysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad waxaaba dhan xusuusnayn. Goortii aad mashquul noqoti oo maaragtay aad timeka uu kugu cidhiidhi kugu noqdo ayaad waxaad xusuusanaysaa waqtiga faraaqada aad lahayd. Labadaa nicmoba bini aadamku way ku kadsoomaan oo sidii la rabay ugama faa'iidaystaan, waana arrin jirta wey, asixatu walfaraaq. Qofku waa dhallinyaro, waa maaragtay waa maskaxdiisa waa fiican tahay, caafimaad badan buu hayaa. Waxaa laga yaabaa caafimaadkiisaas iyo firfircoonidaas inta adduun iyo aakhiro wax anfacaysa uu ku bixiyo inay yartaa laga yaaba. Maantao dhan waxaa laga yaba haddana weliba waqtigan haddaanu joogno way kasii daran tahayo, waxyaabahan internetyaasha la wato iyo qalabkan la wato iyo teknolojiyadan iyo caalamkii o dhan oo hal tuula noqday oo telefoonkaad gacanta ku wadatay caalamka o dhan ku jira. Waxaa laga yaabaa saacaad badan oo habeen iyo maalin ah inuu kaaga baxo telefoon tasafuxi, kolba program aad fiirin, kolba meel aad fiirin, kolba wax lahwi iyo maalayacni, ciyaaraad iyo wax dhaqamo iyo akhlaaqiyaad aan fiicnayn iyo wax maalayacni, inaad time dhan aad ku bixisay baa laga yaaba oo caafimaadaan aan kuu fiicnayn. Idan waqtigaada waa beeldaroobay, caafimaadkaadiina kuma fiicno, indhahaadi baan maaragtay aad u adeegsan waa fiicnayn, oo wax electroni weeyaan, waa koronto weeyaan, maaragtay side effect bay kugu samayn, wax badan bay kugu samaynaysaa oo dacfi indhaha araggooda hadhow daciif inay noqdaan baa suurtagala. Maskaxdaada wax badan buu kuu dhimaya, wax faa'iido adduunya aakhira aad ka helina male. Marka labadaa nicmo bini aadamku aad buu ugu kadsoomaa. Marka waa waktiga ahmiyadii faraaq markaad haysi iyo caafimaadka. Xadiidka 848aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: iqtanim, ka faa'iidaysa, khamsan, shan, qabla khamsin, shan arrimood intayna kugu imanin shan arrimood ka faa'iidayso. Intaad shan arrimood aad ku jirta intayna shan kale kugu imanin oo shantaa shan ka soo horjeeda ayn kugu imanin ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadkaada iyo firfircoonida ka faa'iidaysa, qabla haramika, intaada duqoobin, waayeel intaada noqonin.
Hadda dhallinyaraa tahay, xubnahaada iyo lafahaada iyo maskaxdaada iyo waxoo dhan waa wada maaragtay way cusub yihiin. Wax badan baad cibaado iyo akhrin iyo wax oo dhan aad qaban kartaa. Hadhow markii lafahaadu jilcaan ood waayeel noqoto ood fadhiga qaban kari weyd oo salaaddii istaaggaad ku tukan kari weyd oo fadhigii inaad qaban karin, jiif fiican aada seexan karin, waxba kuuma tarin, maskaxduna ay waxba qaban karin. Haram iyo waayeelnimo intayna kugu imanin, dhallinyarnimadka ka faa'idayso. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaada ka faa'iidayso intuusa xanuun kugu iman, leannu caafimaadku kulama dhalanin. Maanta haddaad caafimaad qabtay, berri waad xanuunsan kartaa. Marka caafimaadka intaad haysati, intaada xanuun kugu imanin ka faa'idayso. Kam imisa iyagoo iska ordayoon waxba ku xisaabtamin, maaragtay cudurrada weliba hadda khatarta waayii hore aan jiri jir, dhiikar kusoo booda, barashar ku dhufanayo, maskaxdii iyo waxoo dhan eber ka dhigahaya, sonkor imisay ku dhacaysaa, xanuunadan kale khatarta imisay ku iman, arladay ka badan yihiin. Marka caafimaadka intaad haysati, intuusa xanuun kugu imanin ka faa'idayso. Adduun iyo aakhira wax ku anfacahaya ka faa'idayso. Adduun iyo aakhiradaada ka faa'idaysa caafimaadkaada intuusa xanuun kugu imanin. Qodobka kale saddexaad, wa ghinaaka qabla faqrika, haninimadkaada inta wax gacantaada ku jiro ka faa'iidayso oo wax sadaqayso oo khayr samee, faqri intuusa kugu iman. Maxaa yeelay maanta haddaad xoolo haysati, waxaa laga yaabaa berri inay ku dhaafaan. Imisa milyan dheere ahaayo maanta iska lugaynayo fuqara. Marka xooluhu waa geed hooskii oo kale wey. Adduunyadu waa noocaas wey. Geedka hooskiisa maanta niska hore xaggaasu u bixi, niska dambaan xaggu u bixi. Marka maanta haddaad waxaysay, berri way kaa wareegi kartaa ama adaa ka dhimanba. Marka wa ghinaaka qabla faqrik, intuusa faqri kugu imanoodo, goor aad waxba aad bixin karin ayna kugu imanin, intaad wax bixin karti aakhira maal gasho, masaajidda wax ka dhis, khayraadka agoommaha, fulaan kan, wixii aad wax ka qaban karti, wix allaale waxaad wax ka qaban karti oo aakhira wax kuu qabanaya maaragtay ku dadaal intaad wax gacantaada ku jirto. Qodob kale kusoo xiga, wa faraaqaka qabla shuqlika, intaad faraaq aad haysi iyo time aad haysi, mashquul intaadan noqonin, waxaa weeyaan ka faa'iidayso. Hadda dhallinyaraa tahay, reer iyo carruur ma lihid, wax biil oo reer kaa sugahay male, islaan dembiilkaa daba qaadan male, ciyaal aabba ku dhahaya male, dhallinyaraa tahay, marka faa'iidayso. Goor laakiin aad mas-uul noqotay oo carruur aad dhashay oo reer aad yeelatay oo biil iyo xuquuq lagaa rabo, haddee time mehel iyo xamaalashaad geli. Marka intaada mashquulkaa aadan noqonin ka faa'iidayso. Aadamuhu sidiisuba nicmada uu ku jira sida qaalibka ma aqoonsado, markay ka tagto buu garan karaa. Qodobka u dambeeya, waxyaataka qabla mowtika, noloshaadana ka faa'iidaysa intaynan geeri kugu imanin. Rawaahu alxaakim walbayhaqi walxadiidu saxiix. Yacni intaad nooshahay oy naftu kugu jirto wuxuun baad qaban kartaa, hataa haddaad xanuunsan wuxuun baad qaban kartaa. Intaad nafta ay kugu jirto faa'iidayso, adduun iyo aakhira wax ku anfaca ka faa'iidayso. Qabla mowtika, intaada geeriyoon. Mar haddaad geeriyooto camalkaada waa xidhmayba, camalkaadii waa istaagay. Idaa maata alinsaanu inqadaca camalu ilaa min halaatha wey. Marka camalkaada intuusa istaagin ooda geeri kugu imanin, waxaa weeyaan ka faa'iidaysa xayaatadaada. Alyawma camalun waqadan alxisaabu cala bin Abi Taalib. Maanta waa camal, berrina waa xisaab wey. Shantaa arrimood ka faa'iidaysta intayna shantaa kale idinku iman wey. Waa dhallinyarnimadka iyo caafimaadka iyo maaragtay hoodantanimadka iyo maalqabeennimadka iyo faraaqa iyo wakhtiga la hayo iyo nolosha intaad nooshahay. Shantaa arrimood ka faa'iidaysta. Shantaa maxaa ka hor imanaya? Waa yeelnimo iyo caafimaad darro iyo faqri iyo mashquulnimo iyo geeri. Waa shan arrimood haddii qofka ay ku dhacaan waxba qaban karin wey. Marka ahmiyada waqtiga uu leeyahay waxaaso dhan bay ku tusinaysaa. Xadiidka kale kusoo xigay 849aad, can Mucaad bni Jabalin Alansaariyi radi allahu canhu qaal, qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lan tazuula, ma zuulayso, ka dhaqaaqi mayso, qadama cabdin, addoonka labadiisa lugood, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, Ilaahay hortiisa inay taagan yihiin kama dhaqaaqayaan. Addoon baa la sheegay, gabadhuna waa la mid wey. Xataa yus'ala, ilaa laga weydiiya, can arbacin, can arbaci khisaalin, afar arrimood inta laga weydiiyo, ilaa afar arrimood laga weydiiyo, Ilaahay hortiisa inuu qofku saa u taagnaado kama dhaqaaqi, kama zuulayo. Ilaahay hortiisaa taagnaanaysaa afar su'aalood ilaa lagaa weydiiyo ood ka jawaabto. Afarta su'aalood maxay yihiin? Su-aasha ugu horreysa, can cumrihi fiima afnaahu, cimrigiisi baa la weydiin, fiima afnaahu, wuxuu ku baabi'iyey. Cimrigaadi waa dhammaaday, maaragtay, maxaad cimrigaadi ku baabi'isay? Ka labaad, wa can shabaabihi, cimriga baa su'aal labaad laga keeni haddana. Wa can shabaabihi, dhallinyarimadkiisa, fiima ablaahu, Baali muxuu kaga dhigay? Kii hore wuxuu cimrigii uu baabiyey, kana waa baali buu waa duugoobay, dhallinyarnimadkii buu duug ka dhigay. Ka saddexaadna waa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, yani muxuu maaragtay xaggee xoolihiisa la weydiin, inteed ka kasbatay iyo xaggeed ku bixisay. Ka afraadna waa can cilmihi maada camila fiihi, muxuu ku camal falay cilmigiisa, muxuu kaga dhaqmay. Bazaar iyo Dabaraani iyo Bayhaqi ba xadiidkaa soo saaray, waana xadiis saxiixun ligayri. Xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Ilaahay hortiisaa lagu istaajinhayaa, kamana dhaqaaqaysa ilaa afar su'aalood lagu weydiiyo. Afartii su'aalood, cimriga laba su'aalood bay noqdeen, xooluhuna laba su'aal bay noqonayaan. Cimrigaadii baa si guud ahaaneed lagu weydiin fiima afnaahu, yacni fana waa baaba wey. Cimrigaadii waad baabi'isay, waad dhammaysay. Cimriga maxaad ku dhammaysay? Ma khayr baad ku dhammaysay iyo wanaag baad ku dhammaysay iyo adduun iyo aakhire waxa ku anfaca, mase lahwi iyo wax maalaayacni ah ayaad ku dhammaysay? Guud ahaan baa lagu weydiinayaa cimrigaadii, ammaanuu kugu yahay. Cimriguna waa awqaada isu yimid wey, maalmo iyo saacado iyo bilo iyo usbuucyo iyo sannada isu tegay wey. Cimrigaadii baa 60 baad gaadhay, 70 baad gaadhay, 80 baad gaadhay, 50, 40, inta Ilaahay kugu talagalay baad gaadhay. Maxaad ku baabi'isay oo cimrigaadii dhammaaya maxaad ku dhammaysay? Waa su'aal muhiima wey. Mar labaadba haddana lagugu soo noqon cimrigii oo wacan shabaabi, juz cimrigii ka mid a haddana lagu weydiinaya. Maxaa yeelay shabaabnimadku waa laga soo bilaabo min 15 ama 10 jir ka bilow, ama 15 markuu qofku qaan gaadho, 15 jir ilaa waxaa weeyaan shaabnimadku ilaa 35. Yani dadka ehlu jannada ah waasaanu arki doonno 33 jir wey. Kii yaraan ku dhintay iyo kii waayeelnimo ku dhintay waxo dhan 33 jir weeyaan. 33 waa hal age oo isla wada eg wey. Halka waxaa laga qaadanaya cimriga qofka wakhtiga ugu fiican yahay waa cimrigaa ehlu jannaha lagu sifeeye wey, 35 jir wey, 33 jir wey. Adu waa dhowr iyo soddonkaas, waa dhallinyaraad ahayd. Marka waa firfircoonidu iyo orodka iyo maskaxda iyo waxqabadka qofku markuu dhallinyaro yahay, daaqa iyo energy aan caadihayn baa ku jira. Marka tiibaa si geesaana lagu way wayna tegi midaas. 40 markuu gaadhay wixii ka dambeeya wuu naaqusaya. Idan dhallinyarnimadkii baa lagu weydiini, war dhallinyaraad ahayd, waad firfircoonayd, maskaxdaadu waxay ahayd maskax cusub bay ahayd, indhahaadu way cusbaayeen, dhagahaadu way maskaxdaadu waxoo dhan fresh bay wada ahaayeen. Maxaad baali kaga? Baaliga waxaa la yihahdaa marada markay cusub tahay, waa maro cusub wey, midabkeedu waa dhalaale, waa muuqdaa, waa qurux, qofka jidhkiisana si fiican bay u asturi, wuuna ku xarogoonaya. Hal mar markuu dhaqo, hal mar markii la dhaqo, midabkeedii fiicnaa qayb baa guy oo tegi, awooddeediina qayb baa tegaysa. Mar labaad haddii la dhaqana waxbaa ka tegi, mar saddexaad, mar afraad, maradii waxay noqonaysaa maro baali oo soo qofkii cawradiisa ayna qarinaynin, kuleyl iyo qabowna ayna ka celinayo, dhammaanaysa. Maalinka dambana waaba iska dildilaaciba, baali bay noqotay. Idan dhallinyarnimadkii waa marxalo wey lasoo maro oo cusub oo maradaas oo kalea way dhaqmi. Maxaad ku dhaqday oo baali aad kaga dhigtood ku duugubaysa? Duug maxaad kaga dhigtay? Ilaana marada waxay duug ku noqotaa isticmaalka faraha badan. Idan shabaabnimadkii baa geesta lagu weydiinaya. Halkaa cimrigii hal su'aal weeyaan oo afartuu ka mid yahay, laakiin laba su'aal buu noqday. Maalkii baa lagu weydiinaya, maalkana laba nooc buu noqonaya su'aashiisa. Wa can maalihi baa la weydiin. Awalan, min ayna iktasabahu, xaggee uu ka kasbaday xoolahaadan, xaggeed ka keentay, iyo wa fiima anfaqahu, xaggeed ku bixisay. Xoolahana labadaasa lagaa weydiinaya, meeshaad ka soo kasabtay iyo meeshaad ku bixisay, labadaasa lagaa weydiin. Idan haddii labadiiba meeshaad ka keentayna ay xaaraam ahayd, meeshaad ku bixisayna ay xaaraam ahayd, haddee waxaa weeyaan adaa cirka roob ku og wey. Falaa taluumanna ilaa nafsaka. Amaa haddaad meeshaad ka keentay xalaal ahayd, meeshaad ku bixisana ay khayr ahayd, hadde waa alxamdu lilahi, falyaxmad illah wey, Ilaahay marka qofkaa ku mahadiyo. Idan waa arrin markaa khatara. Maalku asna waa saas wey, labadaas su'aal buu wataa. Adduunka waxaa uun ugu ayaan daran oo ugu nasiib xun nin adduunka xoolo intuu tabcay, ku rafaaday, meelo aan saxayn ka kasbaday, haddana ka dhintay. Wax allaale wixii dembi ahaana isaga dushiisii noqonaysa, waa lagu xisaabahayaa meelihuu ka keen. Hataa xalaal hadday ahaayeen ooda xuquuqdii iyo meeshii laga rabay aada ku bixinin, waa maxsuubun calayka wey. Hataa haddaad ku dadaali jirtay oo xoolahaadii meel fiicanna aad ka kasabtay, meel fiicanna aad ku bixin jirtay, waad ka dhimatay, ciyaalkaadii baa dhaxlay, meeshii aad marin jirtay meel aan ahayn bay mariyeen.
Ayagii baa maaragtay dhibaato ku sameeyeen. Xoolihii adiga xisaabteedii way ku taallaa, xisaabteedii xoolihii lana adaa tabcay, xoolihii intaas dembi lagu galay adiga tabacoodii baa lagu weydiin iyo meeshaad ku waday. Waxay ayagu ku sameeyeen lagu weydiin maaye, laakiin waxaa lagu weydiinayaa meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay, meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiinaya. Su-aasha kale kusoo xigtay waa can cilmihi maada camila bihi, maada camila fiihi. Cilmigaadana waa lagu, waa cilmiga diiniga wey, waa lagu weydiin. Qur-aan baad baratay, maxaad kaga dhaqantay qur-aankii? Cilmi baad baratay, cilmigii ma ku dhaqantay? Mase waxaa weeyaan waa un akhrisato, waa iskaga tagtay, kumaada dhaqmi jirin? Afartaa su'aal ilaa lagu weydiiyo ilaahay hortiisa qof ka dhaqaaqi maayo. Waa afar su'aaloo jawaabtoodu adduunka sideeduba aakhira su'aalaha lagu weydiiyo iyo qabriga qofka lagu weydiin meeshaa lagu fikiri maayo, jawaabahoodu waa adduunka dhaqankaadii bay xidhiir la leedahay. Marka wax lagu fikirayo, wax lagu qishay midna mee, dhaqankeed adduunka dhaqmi jirtay qaabka maaragtay iyo calaaqa la leeyihiin iyo saad ahayd baad jawaabtaaduna noqonaysaa. Marka waa muhiim marka intii goor goortahay in la faa'iidaysto. Xadiidka 850aad, can Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo leh: tasadaquu, war sadaqaysta, war sadaqa la baxa, maaragtay sadaqa bixiya, zakadii lidinku lahaa waajibka bixiya, sadaqadii tadawuc ahayd bixiya. Fa innahu ya'tii, waxaa iman doona, calaykum korkiina zamaanun, zaman baa idinku iman doona, yamshi uu soconaya alrajulu ninkii maalqabeenka uu socon, bisadaqati, sadaqadiisuu la socon, oo zakadii iyo sadaqadii buu la socon. Falaa yajidu, ma helay, man yaqbaluhaa, qof ka aqbala heli ismahayo. Yaquulu rajulu, ninkii baa wuxuu dhihi kii uu u yimaado uu yidhahay: war hoo iga horniyo waxaan iga qaado. Wuxuu dhihi: low ji'ta bihaa, haddaad iila iman lahayd, bilamsi, shalay haddaad ii keeni lahayd, laqabiltuha, waan ka aqbali lahaa, waan aqbali lahaa, laqabiltuha, waan aqbali lahaa haddaad shalay ii keeni lahayd. Fa ama alyawma, maanta, falaa xaajata lii biha, maanta waxaan u baahnay ooga baahnahay male. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa aakhiru zamaanku inay xooluhu badan doonaan. Marka intayna goor goor tahay oo sadaqadaadu laga aqbalahayo oy dad wax kaa qaatay iyo dad masaakiinood ku sadaqaysatay aad helayso, waxaa weeyaan sadaqaysta wey. Xadiidkan marka culimmadu waxay leeyihiin dhowr macno buu noqon karaa. Aakhiru zamaanka inay tahay oo markuu Mahdiga iyo soo baxay iyo Nabiyullaahi Ciise soo dego, nusuus baa waxay sheegaysaa inay maaragtay wax fara badan oo xoolo badan ay iman doonaan oo wax sadaqo qaataba la waayo. Waa suurtagal bali oo aakhiru zamaanka ay ka hadlayso. Waxaa kaloo suurtagalali inay noocoo tahdiid ay tahay, cabsigelisa, war intay gooru goor tahay oona maaragtay sadaqada laydinka qaadanhayo ku dadaalo, wax la baxa oo sadaqa bixiya oo khayrka bixiya, maxaa yeelay zaman baa idinku iman doona aanan qofka sadaqadiisa laga aqbalayn. Intuu la wareego yuu wax ka aqbalo uu waaye. Ninkii u tago wuxuu dhihi: shalay haddaad ii keeni lahayd waan aqbali lahaa, laakiin maanta uma baahni. Marka wax zaka qaadan male, wax sadaqa qaadan male, meel wax ku sadaqaysan male. Marka intayna wakhtigaa idinku imanin dadaala oo wax la baxa wey, wax la baxa weeyaan. Waa zaman marka waxaa weeyaan ay markaa heerkaa la gaari doono. Xadiidka 851aad ee u dambeeya baabkan maarata uu ku dhammaanayo, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: in qaamat isaacatu, saacaddii qiyaamadii hadday dhacdo, wa fii yaddi axadikum, axadkiin gacantiisana, fasiilatun, laan ay gacantiisa ku jirto timir ah, fa in istadaaca, hadduu kari karo, awood u lehay, anlaa taquuma, inayna dhicin qiyaamadii, xataa yaqrisaha, ilaa uu ka tallaalo, falyaqrisaha, ha tallaalo. Rawaahu Axmed walbukhaari fi ladab almufrad walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa ahamiyat alintaaj, qofka muslimka inuu muntij noqdo, qof wax soo saara had iyo jeer, qof wax soo saara oo wax ku dadaala oo naafica oo asna is anfaca, ummaddana anfaca inuu noqdo ayaa qofka muslimka laga rabaa. Heer waxau nabigu leeyahay qiyaamadii iyo saacaddu hadday dhacdo, axadkiin asagoo gacanta ku haya laan timir ah oo inuu tallaalo dhulka uu ku tallaalo uu rabay buu hayaa, markaasaa saacaddii ka dul dhacday, hadduu jaanis uun helahayo inuu laantaa tallaalo, qiyaamadii baa dhacday, isu daynina ha tallaalo. Macnaheedu waxaa weeyaan tacmiiru lardi, dhulka camiritaankiisa, iyo inuu qofku wax soo saar yeesho, iyo inuu dadka anfaco, naftiisana anfaco, booris lagugu boorinaya wey. Culimmadu waxay leeyihiin marka see qiyaamadii oo dhacday see wax loo tallaali? Macnaheedu waa weeyaan waa calaamaadkii saacadda aad aragtay, calaamaadkii saaca, qoraxdii xagga ka soo baxda aad aragtay, Daabaddii khuruujkeedii baa soo baxday, dajaal baa yimid, saacadihii waaweynaa oo ku tusinaya qurba wuquuci alqiyaama, qiyaamadii iyo saacaddii dhicitaankeedii, calaamadihii waaweynaa lagu garanaya markay yimaadaan. Hataa hadda adoo arkaayo, hadday suurtagal kuu tahay oo wax samayn karti, samee wey, ka faa'iidaysta wey waktigaada. Yaani saacaddii oo dhacday iyo calaamadaheedii baad awood waxaad u leedahay inaad wuxuun anfici karti oo dhul aad tallaali karti oo timir beer aad abuuri karti ood wax soo saari karti. Idan soo saar weeyaan wax. Yaani heerka maanta muslimiintu ay joogaan iyo sharcigeennu meesha uu gaadhsiiyey iyo qaabka ayaga laga rabay aad bay u kala fog yihin. War had iyo jeer inaad wax soo saara noqoti baa lagaa rabaa. Haddaad adu wax soo saaraynin, cala alaqal naftaada ku filow. Laa takun thaqiilan marka ama thiqalan cala almuslimiin, ummadda kale culays ha ku noqonin, culays ummadda kale ha ku noqonin. Mujtamaceenna hadda luqada aan ku wada hadlayna Soomaalida ah waa dad aad isu xidhiidhiyo, aad maaragtay isku dhexgala, waa dad isku wada xidhan. Waa camal caalamka markii loo fiiriyo hal famil camal baanu nahay. Xidhiidhka noocaasa waa fiican, laakiin negative dhinaca kale ka leeyahayo. Yani dad kaa xoog badan oo kaa caafimaad badan oo kaa taya badan baa laga yaabaa miskiin iska xamaasho oo xoog badan aan lahayn oo inkamkiisuba iska xadid inay gurigiisa dhoobnaadaan. Kan adeer buu yahay, kan abti buu u yahay, kan islaanta eeduwa, kan islaanta habaryarwa, kan awuu buu u yahay, kan waxaa weeyaan gabadhiisa ninka qabay walaala yihiin. War adu weligaaba soo tiri tan qul halkaafiruun, silsiladun isku xidhan wey, weligood kala dhammaanayn. 20 qof baa guriga kuu jiifta oo rag iyo dumarba leh, mid kasta aradbixiisa iyo wuxuu cuno iyo wuxuu xidho iyo wuxuu magaalada ku joogo, inta waxa usii dheer wuxuu ku shaqaysta adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Marka adigiina miskiin waxaaba tahay la daalaa dhacaya, islaantii iyo carruurtii baabaad ka badin la'da. Ninkaa maxaa iman doona? Waxaa iman ninkaa inuu wax xado, sababtoo tahay culays baa saaran. Inuu wax xado oo wax khayaamo ama wax dhaco bay sabab u noqon culayskaas. Waxaa kaloo ninkaas ay sabab u noqon inuu weligii wax soo saarin, weligii faqriga ma dhaafayo, weligii halkaa ma dhaafayo. Maxaa yeelay wax ka tan badan, maxaa yeelay had iyo jeer waa madiinba, waxa soo gala iyo waxa uu istihlaagayo oo isticmaalayo iyo inkamkiisa soo gala islamaba ekaba. Idan minus buu weligii ku jirahayaa. Sidaas kuwan kalena saasay ku korhayaan, saasay kuwan la joogana saasay reere ku yeelan weligoodba. Marka waxa weeyaan ha isjiidata wey, waa arrin khatar wey, arrima aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka intaaj fiican ma yeelan. Waxaan inagu Soomaliya wax usoo saari laanahay waa culays qof kasta wax ka tan badan. Caalamka qaabkan inagu wax u diro iyo sida dhaqaalaha loo diro caalamka Soomaalida cid lamida ma jirto. Gabadh la qabo iyo wiil iyo oday iyo islaam weyn, qof aana wax dirin waa yartahay. Qof aana wax dirin waa yar. Waxaa laga yaabaa dad xooggooda aad la yaabi oo Afrika meesha doona ha joogeen baa labi bishii markay dhammaato iyo xawaalada ku iyo aadi, bishii baa dhammaato xawaaladda usii kici. Ma dhahayo war waa bini aadam weeyaan waxaan wax soo dirahaya aduu xamaalo, ma dhahayo. Bal kuwa uu biilka ka sugaya asagaa jaaniska kaga fiican halka, maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan asagoo halkan ma ogolo. Kuwaa musqulay dhaqaan, gawaadhi bay dhaqahayaan, iskuulaad bay tirtiraan, xafiisyay tirtiraan. Dadka waaweyn oo gaalanimo ku gaadhay 100 sano iyo ka badan oo waayeellaa meelaha lagu xanaaniyay gabdhihii wiilashuba ka shaqeeyaan oo qashina gaal duqoobay oo 100 sano gaadhay oo nijaasada isku daray ayay gabadhu ka shaqayn oo nijaasada ka dhaqi oo doofaarkii cuntadiisii bay siin oo aygii u qabayn. Ninkana tabtaas waxaasaa laga shaqayn ilaa man raxima rabbuna mooyaan. Beeraha maarata la soo goyn lana dadka waxa weeyaan dibadda u baxay ee innaga Afrika aqoon iyo qalin inta ku shaqaysa way yarta, waa lambar yar wey. Qof aqoon ku shaqeeya way yarta, waa da wada xamaalataa wey. Warshad baad gelaysaa, waad xamaalaysaa. Marka qofkii noocaas ahaa buu qofkan mid meeshan iska joogo oo caafimaad berri hadduu subaxii halkaa kaloo dhagax soo jabiyo oo geedaha soo guro, reerkiisa wuu ka adkaan karaa. $100 oo loo soo diri buu sugahayaa. Marka caafimaadkiisa iyo bidhaanta ka muuqata iyo waad yaabi. Inta waxaa usii dheer canaan buu ku dari. Markaa $100 bes aad meel hortaagan tahay, maad badisi oo shan ka dhigti oo maad lix ka dhigti buu ku leeyahay. Miskiinkana nafti baaba haysaba, nafti ilaahu mar Afrika igu celi buu leeyahay, oo maaragtay waa uu rafaadsan yahay. Marka aad baa runtii loo kala fog yahay. Marka halkaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiilatun, laan ay gacantiisa ku jirto oo uu tallaali karo, fa in istadaaca, hadduu kari karo, an laa taquuma, inayna dhicin saacaddii, xataa yaqrisaha, Falyaqrisaa, ha tallaalo. Rawaahu Axmed walbukhaari. Idan qofka muslimka waa inuu naafic noqdaa oo ummadda anfaco, laakiin waxaa weeyaan waad yaabaysa runtii Soomaaliya iyo meel dhulalkaa Soomaalidu u badan tahay haddaad tegti, waxyaabo laga yaabo maaragtay ghariib aad ku soo arkaysa. Waa arrin dhaqan buu ahaa, laakiin waxaa laga yaaba adiga inaad iskaba ilowday. Casarkii halkan ilaa iyo dhul dabadii dad maqaaxyo saa u hor fadhiya oo un shaah la cabbi oo BBC la dhegaysan oo wax kaleba aan lahayn. Casarkii saasaa loo fadhiya, meeshaasaaba loo soo bixi halkan iyo ilaa iyo Fayaas agtiisa intaa maqaaxya saa u daadsan baa casarkii kuraase intii la daadiyo la bilbilaa la fadhiisan, shaahaasaa lagu cabi ilaa maqribkii laga aadaamaa la fadhin. Bal qofkan hadduu wax kalaba qabano, gurigiisa iska aadaama, meeshiisa uu iska tago, Qur-aanka iska akhristo, iska tasbiixsado, calal aqal iskaba nasto, iska seexdo, oo asagoo wuxuu soo gabal ku dhici lahaa fiican oo si fiican u nastay. Maantoo dhan, galabtoo dhan buu fadhinayaa, BBCdaa la dhegaysan, shaah baa la cabbi, intaasoo koobo shaah u cabbi, maantoo dhan maxaa la yidhi iyo maxay tiri baa lagu hayn, maqribkaa lagu gaadhi. Waa waqti dhumis wey. Qofku markuu saa bartana waa khatar wey, lama waa maarata aad bay khatar. Waddamadan reer Yurub waddan ka mid a ayaa waxay yaqaanaan dadka qofku imaa inuu shaqeeyo oo income saa uu ku helo, waa imaa inuu dowladdu ay support garayso oo wax caydh la yihahdo la siiyo. Labadaa qaybood wey. Marka meel cidlaa qofku ma istaagaya, ama imaa dowladda wax ku siin ama income baad shaqayn, adaa shaqayna. Weliba dowladda wax siinteeda had iyo jeer maahe, intaad shaqo ka helaysay bay dowladdu ku haynaysaa, dhinaca kalena way ku riixaysaa. Wax lagu orda shaqa raadsaa lagu leeyahay, oo had iyo jeer report baad keeni oo shaqa raadis baad ku jirta, xaggeed wax marinaysaa baa lagu dhihi. Waddamada qaarkood reer Yurub waddan ka mid a qofku waxay ku leeyihin muddo intaa dhan bay ku leeyihin, muddo intaa dhan hadduusan shaqaynin oo uu ahaa maaragtay shaqa la'aan uu ahaa oo dowladda incomekeeda uu qaadan jiray 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, ma aqaana, 9 sano ma 8 sano ahayd, wax saas oo kale ah, hadduusan shaqaynin waxay ku leeyihiin shaqa looma dhiibi karo ilaa training in dib loo siiyo mooyaane. Khadkii oo dhan buu ka baxay bay ku leeyihiin, nin wax qaban kara maba ahaba. Waa inuu ugu yaraan 6 month waa in course loo furo oo dhiiggiisii dib loo dhaqaajiyo oo maskaxdiisii dib loo fresh gareeyo oo maaragtay la update gareeyo. Marka kadib baa shaqo loo diri karaa bay ku leeyihin. Muddo intaa dhan hadduu khadka ka maqnaa uusan shaqaynaynin, qofka waxba looma dhiibi karay ku leeyihin, waxba looma dhiibi karo, liannu maaragtay maskaxdiisii iyo asigoo wuu ka baxayba wax qabad iyo wax oo dhan. 10 sanuu qofka iska joogay oo uu iska shaacabahayey oo uu maaragtay iska fadhiyey, wax shaqa uu qabtayna aan jirin, waxba ma qaban karo, geedka ma gaadhi karo, waxba muu qaban karo. Marka waa muhiim inuu qofka muslim inaad adu shaqo isu abuurti baa la raba, ood shaqo abuurati intii cid kale kuwa abuuri lahaa. Adu shaqo abuuro, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad qaban kartaa oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Hadda nin baa maali dhaweyd meeshan igu yimid, wuxuu sheegay, wuxuu iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo waxaas yuu ku takhasusay. Marka wuxuu lahaa, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi, mase waxaa meel baan ka dhegeystay, wuxuu yidhi wax kaleba haddaada qabanin buu yidhi, maalan kaba soo qaadba waxaad haysataa buu yidhi, maaragtay 500,000 baad haysataa buu oo lacag Kenya. Shan qof oo wax kale iska daayay, wuxuu yidhi gabdhaha shaaha meelahan kariya tiiba 100,000 u dhib buu yidhi, hawlgeli buu yidhi ayaga. Maxaa tidhahdaa 100,000 qabso, meel samayso, shaaha ku karso. Gabadh waxaa weeyaan active oo inay shaah kariso oo wax qabsatay jecesha, laakiin waxba ma hayso. Shaah karinta miyaad ma ku fiican tahay? Haa, 100,000 qabso, qalabkii lagu shaah lagu karin jiray hawlihiisii samayso, waku kaas soo celi, 100,000 ku soo celi ama shaqee. Haddii anna percent baan qaadanhayaa, yani 10% ii soo celi, maaragtay waxaad heshay 10% baan kaa qaadan, 90-gana adigu qaado, ku hawlgal. Ayadiina waxay noqon buu yidhi qof shaqeeya oo wax soo saaranaysa, adigana waxbaad ka heli. Kii kale shan qof baad hawlgelin buu. Haddaad incomekaadu intaa ka badan yahayna ka badan baad hawlgelin kartaa buu. Yani wuxuu ka hadlay dadka waxaa ku jira daaqaad badan baa ku jira iyo maskax badan iyo firfircooni badan, laakiin in la dhaqaajiyo yuu u baahan yahay. Isaga weligii qofka inuusan dhaqaaqin baa laga ama duruuftii bay u saamaxayn. Marka hataa noocaas waa fikrad fiican wey oo qofku inuu saasoo kale u sameeyo aad bay u qiimo badantay. Halka waxaanu kaga soo baxnay waqtiga ahmiyadiisa, waqtiga ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimihiisa qofka muslimka noloshiisa u leeyahay. Kadib waxaan u gelaynaa sifatu ljannati wa sifatu ahliha, jannada sifadeeda iyo tilmaanta ay leedahay iyo dadka jannada gala tilmaamaha ay leeyihiin iyo wax laga warbixiyey jannada, warbixinta laga bixiyey, hadday qurux noqoto iyo hadday barwaaqo noqoto iyo hadday nicmo noqoto.
Waxa jannada lagu sheegay iyo sifaadkeeda iyo waxa lagu sheegay dadka jannada gala. Xadiidka 852, can Khaalid bni Cumayr Alcadawi raximah llahu tacala, waa taabici jaliila wey. Khataban wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, khatabanaa waxaa noo khudbeeyey Cutbat bnu Ghaswaan baa noo khudbeeyey Assulami radia allahu tacala canhu wa ardaa. Saxaabiga jaliilka Cutba bnu Ghaswaan waa min maarata min almuhaajiriin buu ka mid yahay. Ardulxabasha ragga u hijroodayna wuu ahaa, Basra iyo halkaana raggii waaliga iyo gubernatoore ka ahaa buu ahaa. Ninkaasaa noo khudbeeyey buu. Faxamid allaha, allah ayuu mahdiy oo ammaanay, wa athnaa caleyh, waana ammaanay alleh. Uma qaala, markaasa wuxuu yidhi, amaa bacd, fa ina adunyaa, adduunyadii buuri, qad aadanad, waxay ogeysiisay oo cilaamisay, bisurmin, inqidaac, bimacnaa adduunyadii adduunye gabagabaan joognaa wey. Fa ina adunyaa, adduunyadii, qad aadanad, way cilaamisay, aadanad ogeysiin wey, waxay ogeysiisay bisurmin, go'itaan, bimacnaa inay sii daba dhammaanaysay adduunyadii ogeysiisay. Wawallad, waana jeesatay buu idhi, hadaa'an, ayadoo degdegaysa, degdeg bayna u jeesatayoo waa tagtay wey. Walam yabqa minha, kama soo hadhin, ilaa subaabatun, wax yaroo hemaarsi ah oo ka subaabati linaa, weelka waxa yaree ku hadha caanihii, biyihii, wax saasoo kale, yatasaabaha, uu maaratay uu hemaarsanhayo oo kabanhayo, saaxiibuhaa, saaxiibkeeda. Wa inakum, idinku, muntaqiluuna minha, waad ka guuraysaan adduunyada, waad ka tegaysaan, ilaa daarin baad u gudbaysaan, laa zawaala lahaa, daar aana zuulaynin. Waa tilmaantii maarata jannada, daar aan laga guurin oo zuulaynin oo baaba'aynin baad u guuraysaan. Fantaqiluu, guura wey, bikhayri maa, sheekan ugu khayr badan, bixadratikum, waxaad gacanta ku haysaan oo maal iyo wanaag iyo khayr, bicana xoola ah, sadaqaysta oo bixiya wey. Walaqad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay, anna misraacayni, labada darf albaabka jannada, albaabka halkii albaab oo jannada labadiisa darf, misraac waxaa la yihahdaa albaabka labadiisa dhinac, labada tiir ee albaabku saa u qaban hayo, taasaa misraac la yihahdaa. Walaqad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay, anna misraacayni, labada daraf oo min masaariici ljannati, jannada albaabaheeda labadiisa dhinaca masaaxadiisu inay tahay baa naloo sheegay, baynahuma, dhexdooda, masiiratu 40 sana, 40 sano in loo socdo inuu dhan yahay. Waa albaabka jannada laga galo labadiisa daraf, maaragtay, 40 sano in loo socon karo masaaxadiisu ay dhan tahay. Walayaatiyanna, waxaa iman doona, caleyhi, korkiisa albaabkaas, yowmun, maalin baa ku iman doona, wahuwa maalinkaasna, wahuwa asaguna kadiidun uu yahay cidhiidhi, min azixaami, yani badni darteed, zaxmo darteed buu cidhiidhi noqonaya, yani kathratu nnaas, aad baa laisugu imanaya. Alxadiid rawaahu Muslim. Yani saxaabigan wuxuu ka warramayay adduunyadii iyo inay jeesato, waa waktigaasuu ka warramaya, uu leeyahay adduunya tagtay, yani waxba kama soo hadhin marka, iyo jannadii uu sifaynayo. Adduunyadii waxay cilaamisay buu yidhi inay go'day oo daba maaragtay daba go'ayso. Waxaa kaloo dhabarka duuday buu, way degdegtay oo dhabarkii duuday, tagta adduunyo, kama soo hadhin buu yidhi ilaa subaaba. Subaabada waxaa la yihahdaa weelka haddii biyo lagu shubo ama caano lagu shubo oo laga cabo, waxa yarka salkiisa ku hadhay oo qofku himaarsado saa u waxeeyo, kaasaa la yihahdaa. Intaas wax saasoo kalea ka soo hadhay buu yidhi. Taasna marka weelkaas waxa ku jira yarka soo hadhay, taana saaxiibkii iska lahaabaa himaarsadu yidhi oo ka bada. Idinkuna adduunyada waa noocaas ahayd, waad ka tegaysaan, laabudda weeyaan, maarata kullu man calayha faanin wey, wayabqa wajhu rabbika, maarata weeyaan. Yani dhammaan makhluuqa ardada dusheeda adduunyada ku suganoo way tegahayaan, rabbi baa baaqi noqonaya. Wa inakum muntaqiluuna minha ilaa daarin, daar baad u guuraysaan, laa zawaala lahaa, waa daar aan zuul. Idan sifaadka jannadu leedahay kow waxaa ka mid a waa daar aan dhammaanaynin oona zuulaynin wey. Adduunyadan zuulaysa maahe, waa daar baaqi noqonaysa weligeed. Fantaqiluu maarata bikhayri maa bixadratikum, yani wuxuu ujeedaa bikhayri maa fii aydiikum wey, gacmihiina waxaa ku jira waxa ugu khayr badan aakhira la aada wey, oo xaggaa u sadaqaysta oo wanaag. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun la macno yahay bay. Yani wixii wanaagsan, jannadii iyo biri iyo wanaag ma gaadhaysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxaa naloo sheegay buu yidhi jannada anna misraacayn, misraacadda albaabkaas, albaabkan saa loo celinhayo labadiisa dhinaca, midna uu ku dhegan yahay, midna lagu xidhahayo, taa labadaa dhinac baa misraac la yihahdaa. Labada daraf weeye albaabka labadiisa daraf, albaabka jannada labadiisa daraf dhexdooda masaaxada u dhaxaysa 40 sano in loo soconayo weeyaan. Yani intuu dhan yahay albaabka weynankiisa, yani waa albaabka laga soo gelaya labadiisa darafa oo qaybna uu ku yaalla, qaybna saa loogu xidhahayo, Labadaa dhinac inta masaafada ee u dhexaysa, innaga waa 1 mitir baa laga yaabaa wax lamida, 40 sano in loo socdaa yaa albaabka labadiisa dhinac udhexaynaya, masaaxada udhexaynaysa, yani albaabada waaweynankooda intuu dhan yahay. Markaa wax aad u weyn wenka barwaaqo wey, masiirata 40 sana. Waxaa iman doona uu ku leeyahay, maalin baa iman doona albaabka ku iman doono kadiid, bimacnaa cidhiidhi ah. Albaabka saa u weynee 40-ka sano dhex maaratay dhexdiis masaaxa la soconayo, mar buu cidhiidhi noqonba oo ummadda gelaysa keliya ayuu cidhiidhi noqonaya. Albaabbaaba waxaa Baaburayaan la yidhahdo, dadka saa'imiinta besaba ka galaba. Maalin baa ku iman doona yuri kadiid waxaa la yihahdaa waa cidhiidhi weeyaan, maaragtay zaxmad darteed, zaxaam uu noqonayo min azixaami, zaxmad darteed. Albaabka saa u weyn buu ku leeyahay, haddana maalin buu cidhiidhi noqon doonaayo dadku ay ka badan doonaanoo jannada gelaya. Marka halkaana dadka ehlu jannada inay badan yihiin ba halkaa laga qaadanaya. Idan iyo jannada albaabadeeda masa mar hadduu albaabka intaa la egya weynankaas, famaa baaluka daartii uu ku xidhnaana, maxaad u malayn iyo meeshii loo gelahaye loo sii marhayay intay dhan tahay, aad bay u weyn tahay wey. Waxaad arkaysee weynna Ilaahay wuxuu ballan qaaday in la buuxinayo oo dad atqiya iyo dad qiimo badan laga buuxin. Taa waa jannadii iyo tilmaanteeda wey. Xadiidka 853aad, can Mucaad bni Jabalin Alansaariy radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yadkhulu waxaa gelahaya, yadkhulu way gelahayaan ahluljannati, dadka ahlujannada, aljannata, jannada ayay gelahayaan, jurdan ayagoo ah oo jidhka tima ku lahayn, murdan ayagoon gadh lahayn, mukaxaliina ayagoo indha kuulan oo indhahoodu ay aad u qurux badan yihiin, abnaa'a 30 aw 33 sana ay yihiin, 33 jir ay da'doodu ay dhan tahay. Rawaahu Tirmidi wa Axmed watabaraani fi sagiir walxadiidu saxiixun ligayrihi. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yadkhulu ahlu jannati aljannat jurda, bidami ljim la akhriyo, jurdan murda. Jurdiga waxaa la yihahdaa waa qofka adduunka dadku, ragga weliba khaasatan, qaar baa jidhka tima ku leh, dhabarka iyo gacmahan iyo caloosha iyo meelaha, yani jidhku tima ku leh, waa jurdi weeyaano. Jannada dadka noocaasa jidhka wax tima ay ku leeyihiin ma leh, yaana waa qof susuubi oo nadiifa weeye. Murdan waxa weeyaan wejiga iyo gadhna uu leeyahayna male wey, yani waa wax nadiifa wey. Maxaa yeelay gadhkan adduunka lagu qurux badan, laakiin jannada markii la tago way ka duwan tahay. Marka jidhkana tima kumay laho, wejiga iyo gadhkana tima kumay laho, waa dad wada nadiif oo wada susuubia wey. Marka jurdan aana jidhka tima ku lahayn, murdan aana wejiga iyo garhtoona aana ku lahayn timo, mukaxaliin kuwa indha kuulan wey. Mukaxalku waa sida qof indha kumarsaday. Jidhka timahooda laleeyahay waa la zuulin, xujubaha kuma jiraan bal xujubaha iyagu baaqi bay u noqonayaan bal. Mukaxaliin ay yihiin kuwa indha kuulan oo indhahoodu ay maaratay ay aad u quruxsan yihiin. Abnaa'a 30 aw 33 sana ay yihiin, 33 jir weeyaan dhammaantood, rag iyo dumar, kii waayeel ku dhintay iyo kii yaraan ku dhintay, dhammaantood waa 33 jira wey, 33 jira weeyaan. Idan halkaana waxaan ka qaadanayna xadiidku noo sheegay dadka ahlu jannada iyo tilmaamahooda iyo say yihiin iyo quruxdooda iyo cumrigooda ayaan halkaa ka qaadanaynaa. Xadiidka kale ee kusoo xigay 854aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ahluljannati, dadka ahlujannada, jurdun weeyaan, murdun weeye, waataan hadda soo marayna, kuxulun weeyaan, kuwa indha kuulan, laa yafnaa shabaabuhum, shabaabnimadkoodu ma tegayso, ma dhammaa maaratay ma dhammaanayso, walaa tablaa thiyaabuhum, maryahooduna ma duugoobahayaan. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Ehlu jannada sifaatkan soo sheegnay bay yihiin oo jidhka iyo gadh iyo wejitoona tima kuma leh. Laa yafnaa shabaabuhum, shabaabnimadkoodu ma dhammaanayso. Yacni su-aalihian soo marayna marka cimriga laga soo hadlayay baa wuxuu ahaa wa can shabaabihi fiima ablaahu baa lihi, shabaabnimadkii la weydiin wuxuu baali kaga dhigay, cimriga wuxuu ku dhameeyey. Laa yafnaa shabaabuhum baa shabaabnimadkooda ma dhammaanayso, waa 33 jirkaa weligii ahaanaya, shaabnimadkooda ma dhammaanayso. Walaa tablaa thiyaabuhum, dharkooduna ma duugoobayo. Dharka duugooba iyo waxa waa adduunka wey, dharka ay qabaan had iyo jeer waa cusub yahay wey. Laa maaratay walaa tablaa thiyaabuhum, dharkooduna ma duugoobayo. Idan dhar aan duugoobaynin oo nadiifa oo had iyo jeer cusub iyo dhallinyarnimo aan duugoobaynin weeyaan. Marka cimrigooduna marka da iyo waxaa weynan inuu qofku da weyn uu noqonayo ma duqoobi ma leh, waa 33 jir, dharkiisuna had iyo jeer maaratay waa dhar wada cusub wey. Idan dharkaa duugooba iyo dhallinyarnimo waxa laga baxay iyo waxyaabahaasoo dhan waa adduunka weeyaan. Marka laakiin aakhira iyo jannadu way ka duwan tahay.
Idan noocaasina dadka ehlu jannada noqonayaan. Xadiidka kale ee kusoo xiga 855aad, can ilmiqdaad bin Macdi Karib radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, yamuutu dhimanaya, saqdan ama siqdan, yani yaraan ku dhiman, walaa hariman, waayeelnimo ku dhimanhaya, wa inama annaasu, dadku, fii maa bayna dalika, intaa way u dhexeeyaane, yani inuu yaraan ku dhinto iyo inuu weyni ku dhinto, intaa iyo inuu dhexdhexaad, intaasay dadku udhexeeyaan, yari iyo weyni inta udhexaysa wey bay dadku ku dhintaan. Ma jiro ilaa hadduu jiro bucitha, waa la soo saarahayaa, ibna ama ibnu 33 sana, asagoo 33 jiraa la soo saaray. Yaraan hadduu ku dhinto iyo hadduu waayeelnimo ku dhinto iyo hadduu dhexdhexaad ku dhinto, waxaa lagu soo saari 33 jir asagoo. Fa in kaana, hadduu yahay, min ahli ljanna, ninkaa la soo saaray ahlujanna hadduu yahay, kaana wuxuu ahaanayaa calaa masxati Aadam, Aadam dheerarkiisii iyo itaalkiisii buu ahaanaya, yuu la ekaanaya. Waa 60 mitir buu nabiyullaahi Aadam ahaa. Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray 60 mitir buu ahaa. 60 mitir intee uu dhan yahay marka? Tiirkan ma leegyahay? Wuu kasii dheeryahay sooma? 60 mitir yacni wuxuu ka bixi masaajidku ka dhex bixi korka kore wey, aad buu u dheeryahay 60 mitir. Intee waxaa laga yaaba halka hadduu istaago inuu tani feerigii meel kasta buu arkayo, bidhaanta uu ka arkayo, magaalada daraf ilaa daraf uu arkayo. Marka ehlu jannaha kaana wuxuu ahaanayaa calaa masxati Aadam, nabiyullaahi Aadam dheerarkiisii iyo itaalkiisii buu la ekaanaya. Riwaayaad kale waxaa soo arooray alfaadaka calaa nuskhati Aadam, Aadam nuskhadiisii iyo siduu ahaa buu ku ehlu janna hadday yihiin. Iyo wuxuu kaloo ahaanaya iyo wa suurati Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf muuqaalkiisii iyo quruxdiisi, iyo wuxuu ahaanayaa iyo wa qalbi Ayuub, nabiyullahi Ayuub qalbigiisi. Intaasuu isku darsanaya qofka ehlu jannaha. Yacni dadka ehlu jannaha waxay noqonaya da'dooduna waa intaas, dheerarka iyo itaalka iyo mitirka Aadam, nabiyullaahi Aadam dheerarkiisii oo kale yeelanayaan, quruxdana nabiyullaahi Yuusuf quruxdiisi, qalbiga nadiifnimadkana nabiyullaahi Ayuub qalbigiisi. Waman kaana min ahli naara cudimuu, waman kaana ninka ahada min ahli naar cudimuu, waa la weyneen, wa fukhimuu, waa la tafkhiimin, kaljibaali, buur oo kalea laga dhigi. Gaal hadduu yahay waa la ballaadhin, waa la bararin si cadaabku iyo naartu ay u cunto, baa inta buur oo kalea laga dhigaya, kaljibaali, buur oo dhan. Cudimuu, waa la weyneen, wa fukhimuu, waa la tafkhiimin, waa la ballaadhin, kaljibaali, buur oo kale. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walbayhaqi, walxadiidu xasanun ligayrihi. Idan xadiidkana wuxuu noo tilmaamayaa saddex arrimood buu xadiidkan sheegaya. Kow, waxaa ka mid a qofku hadduu dhinto, yaraan hadduu ku dhintiyo hadduu weyni ku dhintiyo hadduu u dhexeeyo, 33 jir baa lagu soo saari, wax isbedeli male. 33 isagoo jiraa cunugii yaraa lasoo saaraya, waa yeelkii 100 iyo samti ku dhintay isagoo 33 jiraa lasoo saaraya. Markaa dadkii labay noqonaya markii saa loo soo saaro, labay noqonayaan: ehlu janno inuu yahay qofkan lasoo saariyo, ehlu naar inuu yahay. Ehlu janno hadduu yahay, saddex arrimood baa markaa oo sifa ayuu yeelanaya. Xagga dheerarka iyo itaalka nabiyullaahi Aadam itaalkiisii oo kale uu yeelanaya. Xagga suurada iyo quruxdana nabiyullaahi Yuusuf quruxdiisiiba yuu yeelanaya. Xagga qalbi wanaaggana nabiyullaahi Ayuub qalbigiisi oo kale uu yeelanaya. Saddexdaas sifay yeelanaya ehlu jannaha. Ama ehlu naar hadduu yahay, waa la bararin, waa la weynayn, buur oo kalaa laga dhigi, buur baa lala ekaysiin marka si naartu ay u quuxado, ay maartu ay u cunto. Idan sidaasaa ehlu jannaha tilmaantaasay leeyihiin, qiimaha badan itaalkooda iyo quruxdooda iyo qalbigooda waa nadiif u yahay. Xadiidka kale kusoo xigay 856aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: awalu zumratin, jamaacatan ugu horraysa oo taliju gasha aljannata, jannada gelaysa, jamaacada ugu horraysa oo muslimiin oo janno gelaysa, suuratu muuqaalkoodu calaa suurati alqamari, dayax suuradii weeyaanoo leylata albadri, suurat alqamar weeyaanoo leylata albadri, habeen 14aada jooga wey. Laa yabsuquuna fiiha, jannada dhexdeeda candhuuf kuma tufaan, walaa yamtakhiduuna, ma xaaka tufaan, walaa yataqawaduuna, ma saxar maarata, ma qadaa xaaje meesha kuma gutaan oo markaa kuma xaaraan. Aaniyatun, weelashooda, fiiha, jannada dhexdeeda, addahabu waa dahab wey, weelashay wax ku cunaan waa dahab wey. Wa amshaaduhum, shanlayowgooda iyo saqaftooda ay wax ku shanlaystaanna, min adahabi waalfidati wey, silfar iyo dahab weeyaan. Wa majaamiruhum, yani maaratay girgirahooda iyo waxyaabahan bukhuurka lagu qiiqiyo, wa majaamiruhum, girgirahooduna, min alaluwati baa maarata weeyaan, cuudulhindi wey. Yani halkaa waxaa ku qadaran wa wuquudu majaamirihim wey, girgirahooda waxa lagu bukhuuriyo, bukhuurka looga dhigo, lagu qiiqiyo, min alaluwati ama min alalawati ama min alaluwati, Bahalka cuudulhindiga weeyaan waxa maaragtay lagu fooxiyo. Wa rashxahum, dhididkooduna almisku weeye. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minhum ahlu jannaha ka mida, zawjataani, laba haween ayuu leeyahay. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu suuqihima, labadaa haween labadooda dhudhun dhuuxiisa, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa laga arkay dhuuxooda, min alxusni, qurux darteed. La ikhtilaafa baynahum, wax iskhilaaf iyo masayr oo dhexdooda dhacaya haweenka ama dadka ahlu jannaha iskhilaafa iskhilaafayaan ma jirto. Walaa tabaaquda, maarata cadho ay isu cadhoonhayaan oo maaragtay dhabar isu dhabar jeedinayaan ma jirto. Quluubuhum, quluubtooda ahlu jannaha, qalbu rajulin waaxidin, waa nin qalbigii oo kale wey. Yusabbixuuna Allaha, allay u tasbiixsanayaan, bukratan iyo wacashiya. Rawaahu Lbukhaari watirmidi. Xadiidkana ahlu jannihii ayuu marka ayuu si fiican u tilmaamayaa. Jamaacada oo ugu horraysa ee jannada gelaysa ee suurada iyo muuqaalkii leeyihin waa dayax oo kale, xagga iftiinka iyo dhalaalka waa dayax oo kale wey. Dayaxa sii kala duwana, dayaxa 14aadka joogo, dayaxu markuu 14 joogo aad buu u xoog badan yahay, 13kii, 14ka, 15ka uu ugu xoog badan yahay. Nuurkaasoo kale yeelanaya. Candhuuf kuma tufaan jannada dhexdeeda, xaakana kuma tufaan, kuma saxaroodaan. Waxaasoo dhan adduunka laga yaqaana waa naqsi bini aadamka ku jira wey. Candhuufta hadduusa iska tufin, waxaa weeyaan waa xanuun, wuu xanuunsanaya, waa xanuun. Qof aan candhuuf aan lahayn waa qof xanuunsan wey. Saxaradii iyo kaadidii iyo waxaasoo dhan waa naqsi weeyaan. Weelasha ay jannada dhexdeeda wax ku cunaan waa dahab, silfar, dahab weeyaan, waa dahab weeyaan. Shanladooduna ay wax ku shanlaystaan, shanla bahasha timaha saas loogu feedha, ama shanla dheh, ama saqaf dheh, ama maxaa tidhahda, ama shirif dheh, yani intaasoo magac bay leedahay, qolaba waxbay u yaqaanaan. Shanlada ay wax ku shanlaystaanna min adahabi walfidati wey, waa dahab iyo silfar bay ka samaysan tahay. Wa majaamiruhum marka min alaluwati, haddaad tirahda majaamirta waxay noqon marka waa inaad tirahda waxa ay wax ku fooxiyaan, maadada ay wax ku fooxinayaan, min alaluwati cuudulhindi bay ka ahaatay. Cuudulhindi weeye oo aad u carfaay, yani magaca unbuu ka yahay mooyaane cuudulhindigii oo kale waa magaca unbaa maaragtay lagaaga tusinaya. Ama waa wuquudu majaamirihim haddaad tirahda, girgirahooda waxa lagu qiiqiyo ee lagu bukhuuriyo min alaluwati buu ka ahaaday cuudulhindigaas. Dhididkooda waxaa le waa miski, dhididka ka imanaya miski weeye. Qof kastoo ayaga ka mid oo nin ana laba dumar buu leeyahay. Labadaa dumar dhudhumadooda dhuuxooda ayaa gadaal ayuu xagga laga tagan yahay baa laga arkay. Dhuuxa hilibka gadaashiisa laga arkay, xagga adoo taagan baad gabadhan dhuuxeeda baad arkaysaa, lafta dhuuxa ku jira baa halka ka khafiifnimadka iyo quruxda weeyaan, muraayad camal oo kale wey. La ikhtilaafa baynahum, ehlu jannaha wax khilaafa dhexdooda maahan. Adduunkaa laisqabsadaa oo laiskhilaafaa oo kuwii hataa isdhalay isqabsanayaan. Jannada waxaa ma taal. Xiqdigii iyo xasadkii iyo buqdigii waa laga siibay qofka, marka khilligii waa laga siibaya. Wax allaala iyo wixii waxaa keeni lahaay oo dhan baa qalbigooda laga dahiri. Marka qalbigan waxyaabaha dagaalka waxaa keenaya qalbiga yaa waxyaabaha cadaawadda dhaliya, marka yaa qalbiga ku dhacay waa xiqdiga, waa xasadka, waa cuqdada, waa buqdiga iyo nacaybka, waa adduunya jacaylka, waa nifaaqa. Waxaasoo dhan baa wuxuu keenaa inay iskhilaaf iyo dagaal iyo wax dhaha inuu dhaco. Marka waxaa weeyaan wax khilaafa dhexdooda ma ahan, walaa tabaaquda, isnacayb iyo isku cadho dhexdooda ma ahanin. Quluubtooda waa qalbu rajulin waaxid, hal nin qalbigii oo kale wey. Nin qalbigii mu iskhilaafi, waa nin qalbigii oo kale wey. Ilaahay bay u tasbiixsanayaan aroor iyo habeenba, Rabbi bay u tasbiixsanayaan. Runtii tilmaan aad u qiimo badan baa xadiidkaas marka ayuu ka bixiyey dadka ehlu jannada. Ilahay subxaana wa tacala hanugu daro. Xadiidka 857aad, can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: alfirdowsu, jannada liya jannatulfirdows, rabwatuljannati, jannada meesha ugu hooseysa wey, wa aclaha, midda u sarraysa wey, wa awsaduhaa, midda u dhexdhexaysa wey, wa minhaa, iyada xaggeeday maaragtay tafjuru ama tafajur marka ay ka soo burqanaysaa anhaaruljannati, jannada webiyaashooda halkaasay ka imanayaan. Rawaahu Dabaraani fi lmucjam alkabiir walxadiidu saxiix. Halkana jannadii baa la tilmaamayaa, jannatulfirdows saddex darajaad marka dhinac kasta way leedahay. Yani hoos hadday noqoto, jannada ugu koraysa, midda u dhexdhexaysa, intuba jannatulfirdows darajaadkaas way leedahay. Wa minha tafjuru anhaaru ljanna, yani webiyaasha jannada, webiyaal durduray jannadu leedahay. Waa anhaarun maaratay ahaa min laba nin, caano iyo khamri iyo waxaasoo dhan. Webiyaashaana jannatulfirdows bay ka yimaadaan. Idan waa meel hoose ama meel murtafica, meel sare, meel dhexdhexaada.
Intu marka rabwadu maaragtay meel sarena waa la yihahdaa, meel simanna waa la yihahdaa, intuba way noqonaysaa iyo meel hooseba. Marka waa meesha sare, meesha dhexdhexe, meesha hoose, intuba jannada webiyaalsheedana halkaasay ka yimaadaan. Xadiidka 858aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man yadkhul iljannata, janna ninkii gala, yancamu, wuu nimcaysanayaa, walaa yab'asu, ma bu'si iyo faqri iyo dhibaato kuma dhacayso, laa tablaa hiyaabuhu, maryihiisa ma duugoobayaan, walaa yafnaa shabaabuhu, shabaabnimadkiisana ma dhammaanayso. Rawaahu Muslim. Jannaba qofkii gala yancam, wuu nimcaysan baa, yancam, wuu nimcaysan ninkii janno gala. Nimcadii baa lasii fasiray. Marka waxaa lagu yidhi wuu nimcaysan, walaa yab'asu, bu'si kuma dhacayo, faqri iyo marad iyo xanuun iyo dhibaato kuma dhacayso. Laa tablaa hiyaabuhu, maryihiisu ma duugoobayaan, walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyarnimadkiisuna marka ma baaba'ayo, weligii waa dhallinyaro weeyaan. Idan waa sifo qiimo badan wey, nimco oo dhan baa isugu imanaysa. Marka runtii waa barwaaqo badan wey. Xadiidka 859aad, can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma can nabi sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala, hadduu galo, ahluljannati, dadka ahlujannada, aljannata ay galaan, yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadi, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqay, oo malaa'igti ayaa dhawaaqaysa. Maxay dhahayaan? Ahlujannadii u bishaaraynayaan: ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan, oo falaa tasqamuu abadan, weligiin ma jiranaysaan. Waxaa idiin ahaaday caafimaad qab baa idiin ahaaday, an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan, oo falaa tasqimuu abadan, weligiin ma jiranaysaan. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an taxyuu, inaad noolaataanoo falaa tamuutuu abadan, weligiin ma dhimanaysaan. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tashubuu, inaad dhallinyarowdaan, oo falaa tahrimuu, ma gaboobaysaan abadan, weligiinba. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tancamuu, inaad nimcaysataanoo falaa tab'asuu abadan, bu'si iyo faqri iyo idinku dhici maayo waxaas. Fadalika, arrinkaana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qowlullaahi caza wajal, ilahay hadalkiisa uu yidhi weeyaan: wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Wanuuduu, waa loo yeedhay, waa loo dhawaaqay, oo waxaa layidhi an tilkum, ay tilkum, tiinaasaa layidhi, aljannatu ee jannada. Jannada ama waad ka sifayn ama bedel baad ka dhigi, uuristumaana khabar baad ka dhigi kartaa, ama jannadii baad khabar ka dhigi, uuristumaana waad ka sifayn. An tilkum, tiinaas, aljannatu, jannadaas, uuristumuuhaa, midaad lidin dhexalsiiye wey, ama an tilkum, tiinaas, aljannatu, janno weeyaanoo jannadaasoo uuristumaa lidin dhexalsiiyey, bimaa shay baan lidinku dhexalsiiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuma camal fala. Rawahu Muslim watirmidi. Intan hadda xadiidka lagu sheegay waa inta ay dadka bini aadamka dhulka ku nool, adduunyada ku nool ee la daala dhacaan ay ka sheegtaan wey. Maxaa la yidhi? Caafimaad qab baa idiin ahaanaysa, weligiin ma xanuunsanaysaan ba. Adduunka waxaa la ugu necab yahay lala daala dhaca waa xanuun wey, oo maaragtay tabar iyo taag loo laayahay. Haddana waxaa la yidhi inaad noolaataan, inaan weligiin dhimanin baa idiin ahaaday. Adduunka waxaa tabar loo leeyahay geeri meel laga galaa lalayahay, haddii dadku heli lahaayeen meel u wada kici lahay lama hayo. Marka waxaa ugu badan bini aadamka ugu necab yahayna waa geeri wey. Waxaa kaloo la yidhi haddana adduunka ugu dhib badan oo laga sheegta waxaa idiin ahaaday baa la yidhi inaad dhalinyaro ahaataan weligiin oyna duqoobin. Adduunka da'dii baa si la dhaha laleeyahay, hadda qaab loo xalliya da'dii ayaa la kari laayahay. Qodobka afraad, adduunka waxaa maaragtay jannada waxay idinku ahaataan inaad nimcaysataan weligiin, faqri iyo bu'is idinku. Waa afar arrimood wey, waana afarta adduunka laga raadiyo: caafimaad qab iyo nolol iyo dhallinyarnimo iyo maaragtay nimco iyo barwaaqo. Waa afar arrimood wey. Afartaa arrimood bini adduunka waa adag tahay inay joogto ku ahaato. Marka adduunka maxaa lala daala dhacayaa? Xanuun iyo gabow iyo geeri iyo faqri iyo waxaasaa lala daala dhacaya iyo amni darro. Marka laakiin jannadu waa aamin wey, qofku waa da' yar yahay, waa caafimaad qab joogtaa, waa waxaa waa barwaaqo, waa noolal aana weligeed laga dhimanaynin wey. Marka barwaaqo aad u qiimo badan wey. Xadiidka 860aad, can Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu qaal, qaala rasul lahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, lagurafan, qurfooyin iyo qolol baa jannada ku yaala. Turaa la arkaya duhuuruha, maaragtay daahirkeeda waxaa laga arkay, min butuuniha, gudaheeda laga arkay. Yani gudahaadoo ku jiraad korkeeda aad arkaysa, ama korkeeda ku jiraad gudihii arkaysa. Wa butuunahana min duhuurihaa baa laga arkaya. Yani khafiifnimadka say tahay guryahaas adoo korka taagan gudaheeda waxa ku jira aad arkay, adoo gudaha ku jirana korkeeda waxa ayaad arkaysaa.
Marka waa say u dhalaalaysa wey, yani khafiifka u tahay. Faqaama ilayhi acraabiyu, nin reer baadiyaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Liman hiya yaa rasuul Allahi?" Rasuulkii buu ku yidhi: "Guryaha saa u qurux badan ee daahirkeeda iyo gudahaba la kala arkahayo yaa iska leh, rasuul Allow?" Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Hiya, guryahaas, liman ruux buu u ahaaday ataaba alkalaama, hadalka hagaajiya, oo wa adcama dacaama, cuntadana quudiya, oo wa adaama siyaama, soonkana joogteeya, oo wasallaa lilaahi, allana u tukada, bileyli, habeenkii, wanaasu niyaamu, dadkoo jiifaan." Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Idan sifaadkaas ama jannooyinka ama qurafka jannada ku yaalla ee aadka u qiimo badan, intanoo sifaa qofka iska yeesha, afar sifaal halkan lagu sheegay, afartaa sifa ninka yeesha ayaa qurfooyinkaa qaadanaya. Kow, ninka hadalka qurxiya, aflagaade iyo xum waxaa iska ilaaliya. Dadka markuu la tacaamulahayo oo la hadlahayo, hadal macaan iyo carab macaan buu kula hadlaya. Liman ataaba alkalaam, carabka hagaaji. Imaam Shaafici waxaa laga soo naqliya: "Xasinuu alfaadakum", erayaashaad isticmaalaysaan hagaajiya. "Waquuluu linnaasi xusnanna waa kii aayadda Qur-aanka. War dadka wanaag u dhaha, muslim iyo gaalba. Waa qodobka koowaad, liman ataaba maarata diibulkalaam. Ka labaadna idcaamu dacaam wey, wa adcama dacaama, masaakiinta waa quudiya. Ka saddexaadna waa adaama siyaama, soonka joogtay, khamiista iyo itniinta iyo soonkii tadawucuu badiyaa. Ka afraadna wasalla lilaahi bileyli wanaasu niyaam, salaatuleylka ku dadaala. Afartaas sifa ninka laga helo ayaa jannada guryaha quruxda badan la sheegay yaa iskale, ninkaasaa iskale. Xadiidka 861aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radi Allahu canhu qaal: ina arajula, ninkii oo min ahli ljannati ka mida, nin baa la sheegay, dumarkuna waa la mid wey, layashtahi, wuxuu damci, asharaaba, cabitaan buu dooni oo damci inuu cabitaan helo, oo min sharaabi ahliljannati, ahlu jannaha cabitaankoodii. Fayajiiu, waxaa imanaya, alibriiqu, ibriiq ordi baa u imanaya. Ibriiq waa waxaan inagu aan naqaano, ibriiq wey, yani waa af Carabi wey. Ibriiq maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Ya jelmad ah, jelmad baa la dhahay ibriiq. Kirli, kirli baa la dhihi miya? Kilina ya kirli, kirli iyo killi waa isku mid wey, waa eri iyo ari iyo ari wey. Marka wuxuu yidhi uu doonay sharaab buu damcahayaa oo min sharaabi ahli ljannati. Fayaji waxa u imanaya alibriiqu, killigii ama killigii baa imanaya, ibriiqii ordi baa iman. Fayaqacu fii yadihi, gacantiisa ku dhici. Intuu soo baxo damaca uu damcay keliyaaba dalab aba, isagoo ordi oo cabitaankii ay uu ku jiro ayuu hortiisa, fayaqacu fii yadihi, gacantiisu hataa hortii ma istaagay, gacantiisu ku dhici. Fayashrabu, waa cabahayaa, intii uu ka rabay buu ka cabi. Uma yacuudu, wuu noqonaya, ilaa makaanihi, kiligii haddana wuxuu ku noqonaya ibriiqii meeshiisii buu ku noqonaya. Yani dalabkaada iyo codsigaadu waxaa weeyaan waa inaad aad ishtahaysi ood rabtiun, rabitaan inuu kugu soo dhaco. Saaduu rabitaan kugu soo dhacaba, wixii ordi baa imanaya, gacantaaduu kusoo dhici, waad ka dangudan, meeshiisii buu ku noqonaya. Nicmo iyo boqortooye midaasaa iskale. Uma yacuudu ilaa makaanihi buu ku noqonaya. Rawaahu Ibnu Abi Dunya walxadiidu xasan. Xadiidka 862, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina maarata fi ljannati, rasuulku wuxuu yihi, fi ljannati waxaa ah 100 daraja, 100 darajo ayaa jannada dhexdeeda ku yaalla. Maa bayna kulli darajatayni, labadii darajo inta u dhexaysaba, 100 caamin, waa 100 sano wey. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Yani jannada darajaadku dadku way kala duwan yihin, acmaasha si loo kala fiican u kala darajo sarreeyaan, 100 darajo. Idan labada darajo inta u dhexaysana waxaa weeyaan yani waa 100 sano wey. 100 sano in loo socon yaa labada darajo u dhexaysa. Darajadan qofkan joogo iyo kaa kale meeshuu joogo, 100 sano in loo socon baa u dhaxaynaysa, say u kala fofog yihiin oo u kala sarreeyaan aad iyo aad. Xadiidka 863aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala: samictu nabiyaan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: ina ahla aljannati, dadka ahlu jannaha, ya'kuluuna, way cunayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, wayashrabuuna, way cabahayaan, walaa yaftuluuna, walaa maarata wax candhuuf maarata ay tufayaan male, walaa yabuluuna, mana maaratay ma kaajahayaan, walaa yataqawaduuna, ma saxaroonhayaan, walaa yamtakhiduuna, xaaka ma tufahayaan. Intaaba waxbay cunahayaanoo waxbay cabahayaan. Wa maca dalika waxna ma tufahayaan oo maaragtay kaadina lama iman hayaan, xaarra lama iman hayaan, xaakana ma tufahayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: famaa baalu dacaam? Haddaba haddayba sidaa ay yihiin, cuntaday cuneen xaggay maraysaa? Waxbay cabbeen, waxbay cuneen. Adduunka waxaa naqaanaa inuu qofku musqul u aado. Idan cuntadii iyo cabbitaankii ay sameeyeen xaggey u kici? Qaala nabigu wuxuu yidhi: jushaaun, daaca weeye, iyo warashxun, dhidid bay noqonaysaa.
Daaca qofku daaci, khalaas, hawadii raaci. Iyo wa rashxun, dhidid oo ka rashxil miski, yani dhidid oo miskiga caraftiisa oo kale leh. Yulhamuuna ama yulhamuuna waxaa lagu ilhaaminayaa, ama yulhamuuna waxaa lagu atasbiixa iyo wataxmiid. Waxaa lagu ilhaaminaya Ilahi subxaana wa tacala ku hanuunin tasbiix iyo taxmiid. Kamaa tulhamuuna annafasa, sida lidinku hanuuniyo oo Ilahay idiin waafajiyey neefsigaad neefsanaysaan. Macnaa inagu halkii sakin meeqaad neef iska soo saartaa, imis aad qaadataa? Sida middaa Ilaahay inagu noogu sahlay baa ayagana tasbiixdii iyo taxmiiddii loo sahlay wey. Taxmiiddii iyo tasbiix baa loo sahlay. Rawahu Muslim. Yacni cunto iyo cabitaan bay samaynayaan. Aakhiro iyo adduunku way kala duwan yihin. Adduunku markuu qofku wax cabo ama wax cuno, laabudda waa inuu musqul u baahdo, musqul tago, kaadi iyo saxaro iyo waxa waa inuu geeya, candhuuf waa inuu tufaa, xaaka waa inuu tufaa. Intii midna ma yeelanayaan. Bal saxaabadu way la yaabaan, waxay dhaheen: cuntadii qofku cunay xaggee aadi? Marka wuxuu nabigu yihi waa daaco wey, uu qofku daacahayo iyo rashci iyo dhidid uu dhididahay bas, khalaas, waad dhididaysaa, cuntadiiba way kaa baxday. Dhididkuna ka rashxil miski oo kale uu noqonaya, waa miski oo kale. Marka yulhamuuna atasbiixa iyo wataxmiid baa lagu ilhaaminaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku hanuuninaya oo ku ilhaaminayaa tasbiixdiisa iyo taxmiidda, adkaartaas bay wadahayan maanta. Kamaa tulhamuuna annafasa, idinkaba bini aadamka markay adduunka joogtaan sida naloogu ilhaamiyo, Ilaahay noogu sahlay inaan neefsanno, bay ayaguna tasbiixdii iyo taxmiiddii saasay u tahay, neeftaasoo kale u tahay. Idan waa nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan. Xadiidka 864aad bal halkaa inoogu jooga insha Allahu tacaala. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.